Ku yimid magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, halkaasna uu ku yaalla taliskii qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wasiirka oo markii hore ahaa barasaabkii hore ee gobolka Baay, kadibna wasiirkii difaaca ee Soomaaliya noqday. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa wasiirkeenna. Runtii waa wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaada dowladda federaalka oo taliska qaybta yimaada, waana taliskiisii uu isagu xukumay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiir, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, taliskaagii qaybta 60aad ku soo dhowow oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii farxad weyn ay noo tahay inaad maanta na soo gaarto, adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso. Aad ayaa idiin soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Hore saraakiila ciidamada xoogga ee kusugan qaybta 60aad, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo hadeeri magaalada Baydhabo hiraabta, wali lahaa mudane wasiirka dhawaaw deegaanka hu ki adag ku tabtay guddoomiyaha gobolka adag ku hayti waay. Insha Allahu tacaala wali kale hoole adan koyti iswaraysi reeda ku galu doon insha Allah. Muhiimadda wali ningata inuuna hadhawaayn qaybta 60aad araga hayta saraakiil wali diyaarmeeyeen inay la dagaalamaan cadowga meel walbana inay kala dagaalamaan. Sida ada la dareerta, waa ciidamada keliya ee xoogga dalka ee degan 30 kilomitr meel ku baxsan magaaliya una roogni shireediyo iyo oo markaas in la jarna ciidamo AMISOM difaacahayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala wali rajeene maadaama geeka adakoyti inayo helaan ciidamadun wal alla waliyo aan baahanyiin inayo helaan insha Allahu. Hoole adan koytina taasa ku mid eh unoon wali garab teegnaa dhammaan howlgallada iyo wadaan iyo hooloyo ku dareera deegaanadan Koonfur Galbeed oo iyo wadaan qaybta 60aad. Insha Allahu tacaala wali waa dad iska duuban oo hoolo dhinagu han ku wada jeedo. Adina wali ku rajeena insha Allah, maadaama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya adeeta, gaar ahaanna dadka deegaanka adeeta, inay ada saraakiil qaybtun 60aad dhammaantiye inay ada ilgaar eeda ka fiirido insha Allah. Wali lana hadhawaa oo kalena mudane wasiir, eediyadana keenka mahadnagaan kooyowka insha Allah.
Dhammaan sharifka iyo madaxdii soo dhaweysa waa salaamaya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Wasiir Xasan, taliyaha qaybta 60aad, Jenaraal Ibrahim Yarow, abbaankiisa Ismaaciil Khaliif, taliyayaasha kale, taliya xigeenada, sarkaalada, alifleyda iyo ciidanka intiisa kaleba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa kalaan idiin soo gudbinaya salaan madaxweyne ka socota oo madaxweynuhu idin soo salaamayay iyo salaantii ra-iisul wasaarahaba. Waan ku faraxsanahay inaan maanta imaado qaybta 60aad. Howlaha aan u nimidna insha Allah qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan. Inteeda kalena sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolba insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyey baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyey ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba insha Allah ayaanu hordhac u nahay. Tiimkaasna way tegi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedaba si ay u darsaan ama ula socdaan howlaha ciidan ee inoo socda, taasoo loogu talagalayna loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisii iyo howlihiisii dardargelinteedii laga shaqeeyo insha Allah. Marka qaybta 60 hawsheeda inoo dhammaatan haddii la yidhaahdo, qaybaha kale sida qaybta 43aad, 21aad, intaba 12aad, intaba howlahooda dhan ayagana waa sidoo aan hadda qaybta 60 u bilownay iyo ayagana loo tegi doonaa. Howlahaasna insha Allah waa howlo isdaba socda, bishan hadda socota iyo bisha soo socotaba in qaybaha dhan oo ciidamada xoogga dalka oo dalka jooga la tago, kadibna wixii howlaha quseeyana laga halkaas laga sii ambaqaado haddii la yidhahdo. Aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta ciidanka xoogga dalka iyo laamaha amniga ee maamul goboleedka iyo wada shaqayntooda dhow ay leeyihiinna insha Allah. Waxaan leeyahay sii adkeeya oo sii wada hawshaas hadduu Ilaah idmeeyo. Aad baana u mahadsantihiin insha Allah.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.